Qof kasta oo doonaya simikaadh waa inuu keenaa kaadhka dhalashada ama aqoonsi rasmi ah.
Shirkadaha isgaarsiinta ee telefoonada waxaan iyaga jeclaa inaan gaarsiiyo fariinta ah: fadlan dee qof kastaba yaad telefoon ma doonaysaa, kaadh ma doonaysaa ha odhanine, arrinta kaadh bixinta aada ha looga feejignaado. Anigoo aan shirkadaha qaarkood si gaara u sheegayn, haddana guud ahaan qaabka lagu bixinayo kaarka telefoonka lagu bixinayo, waxaan leeyahay kaarka lagu bixinayo ha noqdo mid leh habraac sharci oo waa profiling oo wax dadka lagu dabagalo ama sahlaya in dembiilo si fudud loo soo qabto. Marka yaanay misuse ama si khaldan yaan loo isticmaalayne, ama cidda doonaysa inuu isticmaalo si looga hortago, qaab habraac saxa ku bixiya telefoonadaan idin odhan lahaa.
Furista simikaadh aqoonsi la'aan ahi waxa ay khatar ku tahay amniga, waxaanay keeni kartaa dhibaato sharci iyo mid bulsho. Dowladnimada macnaheedu waa in la raaco nidaamka iyo sharciga, ganacsiguna uu ku shaqeeyo mas'uuliyad. Shirkadaha isgaadhsiinta waxa saaran waajib qaran oo ah inay hubiyaan aqoonsiga macaamiishooda. Hubinta aqoonsigu waa ilaalin ee ma aha caqabad. Ku shaqee sharciga kuna biir ilaalinta amniga iyo sumcadda Somaliland. Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.